Garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football waxaa galabta ka furmay koob loo qabtay naadiyada Serie A-ga ah ee ka jira gobolka Cayn. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn oo ka mid yahay Cabdiweli Qambi oo ku nool waddanka dibaddiisa, waxaana uu koobkan ugu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa ahmiyadda isboortiga gobolka Cayn, islamarkaana bulshada ay ka dhex muuqan lahaayeen. Koobkan ayaana waxaa loogu magac daray Qambi Cup. Ugu horaalkaas waxaa si wada jira uga hadlay Khadar Faanix Xaandi iyo Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ka mid ahaa guddidii iyagu koobkan soo qabanqaabiyey, waxaana isboortiga ku dhiirigeliyeen in kor loo qaado bahda isboortiga ee gobolka Cayn.
Kubadda u ciyaaraya laftiisu waa u halgamayaa. Idinku maanta magacii Buuhoodle aad ku ciyaaraysaan. Buuhoodle weligeed waxay u taagnayd qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Saas daraaddeed weeye taan maanta u xuseyno kooxihii Soomaaliyeed iyo laacibiintii Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaa ka mid a ragga aan rabo inaan xuso kabtankii qaranka Soomaaliyeed oon ku ogaa Jarmalka isagoo caafimaad qaba, Ilaahay caafimaadkaa u kordhiyo, Ibraahim Shaash. Kabtan Shaash, waa ku salaamaynaa meel kastood ka joogta adduunkaba. Waxaan kaloo salaamayaa laba nin oo labadiisa garabe bidix iyo midigta ka ciyaari jiray xagga hore, nambar 7 iyo nambar 11. Nin waxaa la odhan jiray Maxamed Ismaaciil, isagana waa ku salaamaynaa Maxamed Ismaaciil. Waxaan kaloo salaamaynaa garabkiisa kale ninkii ka ciyaari jiray Cafiif. Waxaan kaloo salaamayaa Muxidiin Cambar Khamiis, ninkii difaaca Soomaaliya ahaa buu ahaa. Marka waxaan kaloo rabaa iyagana laba nin oon kubadda cagta ahayn uun inaan ku daro. Maanta kubadda cagta un baan ka hadlaynaa. Labadaas nin waa labada nin ee Soomaaliyeed keliya oo bilad caalamiya qaatay oo dahaba. Nin calanka Soomaaliya uu ku qaaday, Ilaahay ha xafido, waa Cabdi Bile Cabdi. Ninka kalena waa ninkii reer Buuhoodle aad wada garanaysaan, ordaaye looga yaqaano halkan. Nasiib umuu yeelan inuu qaranka Soomaaliyeed u ordo. Waddankaan walaalaha nahay Qatar buu u orday, isaguna bilad dahab uu qaaday. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Buuhoodlaa. Umuu yeelan inuu qaranka Soomaaliyeed u ordo. Waddankaan walaalaha nahay Qatar buu u orday, isaguna bilad dahab uu qaaday. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Buuhoodlaa. Maxamed Saleebaan weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan xusno iyagana raggii annagana noo ciyaaray magaaladeenna, ninkii aan garoonkan ugu magac darnay, Master Xabado. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, jannadii firdowsana ha geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso isagana nin walaalkeenoo dhowaan isna naga geeriyooday oo bahda isboortiga ahaa, Axmed Weli Qambi. Ilaahay isna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka ugu dambaysa, waqtigoo nagu yar daraaddeed, waxaan rabaa inaan xuso ninka noo suuro geliyey isu imaatinkeenna maanta oo qabanqaabada iyo fikraddaba lahaa. Ilaahay ha ka sawaabo oo ha ka abaalmariyo. Waa ninkaa geeriyooday marxuumka walaalkiis, waa Cabdi Weli Qambi.
Koobkii loogu magacdarayey Qambi Cup, halkan oo loo dhigay 8 kooxood. Koobkii oo maanta ciyaarta horeysa waxaa furaya kooxda la yidhahdaa Kaah iyo FC Hilaac. Halkan waxaan ku wareejinayaa guddiga qabanqaabada ee sare.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga ee gobolka Cayn, Maxamed Samiin, oo kula dardaarmay isboortiga in ay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka, islamarkaana ay kor u sii qaadaan ahmiyadooda isboortiga. Sidoo kale bahda isboortiga ee gobolka Cayn ayaa waxay tacsiib tiiraayala u direen eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaanba shacabka gobolka Cayn oo ka geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Cali Abubakar oo dhowaan ka geeriyooday waddankaasi Maraykanka. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.